Waxaan ku suganahay gudaha degmada qadiimiga ah ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee Ceeldheer. Way adkeed muddooyin iyo sanadyo badan inay halkan la yimaado, balse maantay waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo 2 maalin ka hor la wareegay gacan ku haynta degmadan. Ciidamada baaritaan ay sameeyeen kadib waxaa suurto gashay in halkani ay booqdaan saraakiil ciidan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Qaybaha kala duwan magaaladan ayuu kormeer ku sameeyeen mas-uuliyiintan, saraakiishan ciidan ee halkan howlgalka dhankooda qayb ka ah. Waxaa xusid mudan in magaalada ay tahay mid xiran, islamarkaana dadka deegaanka qaar ka mid ah ay noo sheegeen in Al-Shabaab markii ay ka baxayeen dadkii magaaladan ay ku amreen inay iyagana isaga baxaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sameeyey howlgallo kala duwan oo amni xaqiijin ay ugu weyn tahay miina baaris ay ka sameeyeen daafaha kala duwan ee magaaladan oo ah mid baaxad weyn, islamarkaana ku taallo bariga gobolka Galgaduud. Magaaladan aynu ku sugannahay gudaheeda ee Ceeldheer waxaa idinkaga soo diyaarin doonaa warbixinno la xiriira arrimo badan, maadaama kaabayaasha muhiimka u ah magaaladan aysan ahayn haatan mid shaqeeyo. Mahad Nuuri.
Waxaan ku suganahay gudaha degmada qadiimiga ah ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee Ceeldheer. Way adkeed muddooyin iyo sanadyo badan inay halkan la yimaado, balse maantay waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo 2 maalin ka hor la wareegay gacan ku haynta degmadan. Ciidamada baaritaan ay sameeyeen kadib waxaa suurto gashay in halkani ay booqdaan saraakiil ciidan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Qaybaha kala duwan magaaladan ayuu kormeer ku sameeyeen mas-uuliyiintan, saraakiishan ciidan ee halkan howlgalka dhankooda qayb ka ah. Waxaa xusid mudan in magaalada ay tahay mid xidhan, islamarkaana dadka deegaanka qaar ka mid ah ay noo sheegeen in Al-Shabaab markii ay ka baxayeen dadkii magaaladan ay ku amreen inay iyagana isaga baxaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sameeyey howlgallo kala duwan oo amni xaqiijin ay ugu weyn tahay miina baaris ay ka sameeyeen daafaha kala duwan ee magaaladan oo ah mid baaxad weyn, islamarkaana ku taallo bariga gobolka Galgaduud. Magaaladan aynu ku sugannahay gudaheeda ee Ceeldheer waxaa idinkaga soo diyaarin doonaa warbixinno la xiriira arrimo badan, maadaama kaabayaasha muhiimka u ah magaaladan aysan ahayn haatan mid shaqeeyo. Mahad Nuuri.